Soomaaliyeed wax aad isku hallaydiinu ma jiraan. Meesha isaga kaca, waxaan iska erya ku qamaama. Dhallinyaradu ha kacdo, dadka siyaasiyiinta meesha ka kaca, odayaashu ha kaceen. Maamul isku toosan oo dadkan u naxariista, masaakiinta oo canshuurta xoogga looga booba iyo dadka la barakicina, dad u naxariista oo qabuurahana ka badbaadiya ay faagayaan oy leeyihiin annakaa dhisanayna, kuwaas ha la raadiyo, hana laga kaco fadhiga. Etoobiyaan iyo ciidamo kaloo haystaa, asagana kuma degdegi karaan. Hadda waxay ku fureen fawday, waxay ku fureen ninka la yidhaa lafta, maxaa waaye, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, meesha la yidhaha Huurshe iyo Guriceel iyo dhulkaas ciidanaa lagu abaabula xoog leh. Ninka la yidhi ilaa Wisil, Hobyo, Xarardheere, dhulkaasna ciidanaa lagu abaabula, Gaalkacyo, oo la raadinaa in ninkaan marka dambe inta barashar adag isaga la saaro, marka dambe la yidhaha iska tag. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 24, maalintana ay tahay maalin Sabtiya, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa insha Allah inaan saddex qodob oo kookooban uga hadlo. Qodobka koowaad waxaan ku hormarayaa maalin dhoweed waa tii laba maroo ka mida qoladii maamul goboleedyada iyo qoladan madaxtooyada joogta laba mar ayaa shirkoodii baaqday, ay ugu magac bixiyeen madasha. Marka nimankii marka waan baaray arrintaas, labada mar shirkaas u baaqday way kala shakiyeen, waxayna ku kala shakiyeen qolada madaxtooyada joogta ayaa waxay rabtaa inay dhahaan nimankan waa isla dhacaynaahe, iska jooga, hadda doorasho la qaban maayee, doorasho qofkii codahan wada qabanaynaahe, iska jooga. Marka waxay rabaan inay khayaamaan oo markay muddo sii joogaan marka dambe guddi doorasho la ansixiyo, la yidhaah markii guddiga doorashada laga ansaxsado, adduunku doorasho ma qaban kartiino, dee codkii waa inka dhammaaday, mar horaa xilkii inka dhammaaday. Marka waxaad yeelaydiin doorashada dowladdaa qabanee, adduunku waxba ma qaban kartiin. Dad haddaad tartamaydiinna tartama, haddaadna tartamayna iska taga, laakiin doorasho aad qaban kartiinu ma jirtaan in la yidhaahaa yaa macnaha loo gaabagaabayna, waa la khayaamayaa nimanka. Marka waxaa kaloo socda oo meesha ka socda qoladan hadda, qolada Axmed Madoobe, maamulka Jubbaland laguma degdegi karo, ciidamo ajnabiya oo haystaa, ciidan ku beelahoo oo ilaa 20,000 gaaraana wou diyaarsaday. Marka ninkaa meeshay ka geli lahaayeen iyo qaabkay u ridi lahaayeen ayay maaragta raadinayaan, asaga kuma degdegi karaan, ninkaa kuma degdegi karaan. Ninka maamul goboleedka la yidhaah Koonfur Galbeedna Etoobiyaan iyo ciidamo kaloo haystaa, asagana kuma degdegi karaan. Hadda waxay ku fureen fawday, waxay ku fureen ninka la yidhaa lafta, maxaa waaye, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, meesha la yidhaha Huurshe iyo Guriceel iyo dhulkaas ciidanaa lagu abaabula xoog leh. Ninka la yidhi ilaa Wisil, Hobyo, Xarardheere, dhulkaasna ciidanaa lagu abaabula, Gaalkacyo, oo la raadinaa in ninkaan marka dambe inta barashar adag isaga la saaro, marka dambe la yidhaha iska tag. Doorashada loo malaynaa Inay ka dhacdo Soomaaliya waxaa laga yaabaa mid ay kooxdaanu madaxtooyada joogtay dad ay wataan oo ay qabsadaan, laakiin maamul goboleedyada ay rabaan marka hore inay ta waktiga ka dilaan ayagoon waxba haysan, inay markaas iska eryaanay rabaan oo wax beenahoo ayagu ay malaakuusteen ay samaystaan. Waxaanu digaa marka maamul goboleedyada, nimankaanu dagaalay inkugu maqan yihiin, waxay rabaan inay idin khayaamaan. Meesha ka kaca, ilaa iyo ilaaba waa inaad doorasho deg dega hadda qabsatiin. Puntland iyo Siciidani waxay ku badbaadeen doorashay qabsadeen xilligeedii ku dhacday. Wax maamul goboleeda oo maanta mandate rasmiya haystana Puntlandaa ka jira. Inta kale maamul goboleedyadu mandate ma haystaan, wixii waa ka baaba'een. Hal sano ka horeeyaed inay qabsadaan maamul goboleedyadu doorashada. Maanta marka Xasan iyo kooxdiisa, Xasan Macalin Gurguurte iyo kooxdiisa, maba u suuro gasheen marka inay maamul goboleedyada haweystaan. Adinkaa isaga hoosta ka galay, markaad hoosta ka gasheenna waa layna khiyaamaa, sidii laynkaga takhalusi lahayaana loo fadhiyaa oo la diyaarina. Habeen kasta madaxtooyaday ku shiraan siday inkaga takhalusi lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan rabaa hadalkayga in la gaarsiiyo maamul goboleedyada, waa layna khiyaamaa, meesha isaga kaca. Qodobkan markaan ka gudbo, qodobka kale u gudbo. 4 maalmood meelahaas, 3 maalmood waxaa xiray suuqyada magaalada Muqdisho. Waxayna u xirnaayeen inaan maamul jirin oo maamul xumo dhacday, oo dekadii isbaarooyin la dhigay, oo jidadkii oo dhan isbaarooyin la dhigay, oo baabuurkii badeecada sida uu gudbi waayey. Sidaasaa loo xiray marka suuqyadii. Kooxdan madaxtooyada joogto, Xasan Macalin Gurguurte oo madaxda u yahay iyo ayaku, waa la shirshiray, waa la shirshiray. Ra-iisul wasaaraha markii dambe go-aan gaaray, wuxuu yidhi waxbaan baaraa, suuqyadana fura. Wixii sidaas ahaay oo la baarayey waxaa ka soo baxay horta ganacsatada in la baabi'inayo dhammaantood, oo hantida laga baabi'inayo oo la dhacayo. Qaabka loo dhacaana waxay tahay meeshaan isbaarooyinka dad baa loo dhigay, canshuur dowladda u xaroota maaha. Isbaarooyinkaas ayaa waxaa la rabaa in dad lagu naaxiyo si ay kabaniye u samaystaan berrito, oo midkiiba $10 milyan dhaco, waana 200 oo isbaaro. Dadkaas la naasnuujinaya ayaa dad khaasa ah oo la sameeyey, ma ahan dad Soomaaliyeeda, waa dad dadka meesha joogaa madaxtooyada ay samaysteen weeye. Waxaa kaloo jira oo warar rasmiya ah 50 shirkadood wax ka badan oo canshuuraha qaada oo suuqyada ka qaada oo dukaamada ka qaada inaysan wax sharciya haysan oo la iska sameeyey, oo dadkaas lagu naasnuujinaya inay dadka dhacaan oo ay dadka dhan ay barakiciyaan. Waxaa kaloo oo meeshaan ayadana soo caddaatay oo dadaan ku kalsoonahayo ii sheegeen in alla intii canshuurta la qaadayay oo ka badan 2 sano hal jid lama dhisin, hal isbitaal lama dhisin, hal iskool lama dhisin, hal ayraboor lama dhisin. Ayraboorradii maamul goboleedyada dhan waa ciid, waa haawanayaan. Midkii Xamar biyaa fadhiistay. Deked lama dhisin, ciidan lama dhisin oo ciidankii horaaba baaba'ay. Lacagtaas canshuurta oo la qaadaa oo dadka laga dhacayo inay jeeb dadgelayso. Shalay waxaan ka hadlay halkii maalin inay xildhibaanadu sheegeen oo baarlamaanka kalfadhigiisii ku sheegeen $60,000 bay dheeli in la qaado oo qaadka laga qaado lana kala qaybsado, waana 18 milyan bishii. Sanadkii lacagtaas waxay ka badatay Markay yaraato waa lacag 200 milyan cagacagayne, waa sanadkii. Sanadka kale haddana markii lagu daro 400 milyanay ka badan tahay. 400 milyan dalka dhamay dhisi kartaa. 400 milyan oo 2 sano la qaaday oo wax lagu qabta la arag, dhammaan dalka dhamay dhisi kartaa. Qabyadii maxay noqotay? Dadka shacabka in la dhaco oo jeebabka laga buuxsado. Gobollada dhan oo Soomaaliya iyo magaalo madaxda Soomaaliya dadku waa baqbaktinayaan. Lacag ka badan $1 bilyan ama 1.5 bilyan yaana labadii sano la qaaday, wax lagu qabtay una ma jirto. Ninkii saas ahay oo nuucaas ahay yaa haddana wuxuu rabaa inuu yidhaah haddaan doorashada anigu aan wado malaakuuska oo qof iyo codkaa la diido, anaa meesha iska fadhina, waayo xaaraantaanuu rabaa. Dadka kan meesha jooga waxay ka tageen, waxaan maqli jiray aakhira moog, waaba dad aakhira ka tegey, dad aakhira ka tegey weeye. Adduun iyo aakhiraba aan midna Ilaahay agtiisaba khayr ka rabin. Qodobkaa markaan ka gudbo labaad, ka saddexaad, dalka Soomaaliya dhammaantiis dagaalaa ka socda. Dagaalka ka socdaahuna dagaal nimanka Xamar joogaahu ay dadka kala cilaayaan ma ay ahan. Meel kamidahoo degmaa iyo meel kastaoo tuulaa iyo meel kasta oo gobolaha dagaalkaasu ka socdaa. Hal qof oo inta u tagaan ama laba qof oy kala celaayaanu ma jirto. Nimanka la yidhaah Koonfur Galbeed guryihii ceelasha biyaha ku yiil oo dhan ay burburiyeen. Bal dadka casiimadda jooga oo leh, madaxtooyada jooga oo leh, annaka casiimaddii ka wakiila, yaa maamul goboleed wuxuu burburinayaa, yaa magaalada bartankeeda oo burburinaya oo dadka shacabka ay qaxina. Waxaanoo kale wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Ayakaa ceelasha biyaha iyo Afgooye cashuur ka qaata. Adduunka intaad ku nooleed wax nuucaana lamana arag, lamana maqalba, mana la maqal, mana la arag, mana la arki doono. Koonfur Galbeedoo Baay iyo Bakool joogta yaa Xamar bartankiisa canshuur ka qaadanay oo guryihii shacab ku jireen burburine oo xaaqe. War waxa nuucaana weligana ma aanaan arag. Waxaa la yidhi nimankii ujuuraanka ahay waagii ay boqortooyada ahaayeen yaa waxaa la yidhi, waxaan maqli jira odayaal ku sheekeeya, ayaa la sexray. Markii la sexray yaa waxaa la yidhi ninkii sexray ujuuraankii oo nin soo diray, markaasuu wuxuu yidhi war nimankii sixirkii inuu qabtay in kale iisoo fiiri. Waxa sixirka ka shaqeeyana waa wax Ilaahay ka furto, Ilaahay wax ka furtay weeye waxa sixirka sameeya. Oo saan ku ogaanaha uu yidhi in sixirkii nimankii qabtay. Waxaad leedahay ou yidhi meelaha ay fafadhiyaan iyo meelaha ay taagtaagan yihiin aad ugu tege, warnimayo hal afar jira oo afar dhalaha iga lunto. Hadday ku dhahaan hal afar jir oo 4 sano maba dhali karto, ilaa iyadaaba 4 sano jirta, sixirkii ma qabana, iisoo laabo, dibaanu socraa. Markaasaa so u wareegaay oo u wareegaay, waryaa hal afar jir oo afar dhala ark oo u wareegaay, uu mar alla marka ou wax yiraa waayey, war waxaad shayga suuragal maana, nagala tag. Oo inta ninkii ku soo laabto marka 2 bilood wareegayo oo uri waryaa ord iska seexo, maxaa jira? War wixii aad qabato waa kuu qabsoomeen, ord iska seexo. Waxaa lamida oo dhaar oo lamida Xamar bartankeeda iyaa Koonfur Galbeed cashuur ka qaaday, wax lamida wey. Waxaan arrintaas oo dhan ka shaqaynaa oo ka mas-uulkaana waa Xasan Macallin Gurguurt oo dhibaatadaas ummadda u geysanaya. Ummaddii Soomaaliyeed ee joogtay Muqdisho ayaa ninkii Baay iyo Bakool joogay ayaa Muqdisho bartankeedii guryihii ku burburo cashuur ka qaada. Weligaa waxaa noocaasa maarag intaad adduun ku nooleed.
Maxaa dadkan ku dhacay? Damiirkoodii maa dhintay? Balaaye maa ku dhacday? Balaaye maa loo aasay? War maxaa dadkan ku dhacay? Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, waxaa meesha ka jira wax jira maa. Nimanka meesha Xamar joogaa canshuur iyo waxay dhacaan iyo boobay ku fiirsanayaan. Adinkuna waxaad leedihiin waa nagu qabiil, waa nagu. War xaw qabiilkuugu tara? Adigiyow jid walba kaa xiray. 6da bilood oo soo socota ganacsatada markay ugu yaraato 10,000 oo qof oo ka mid a suuqay ka baxaysaa, way cayrtaabaysaa. Waxaana cayrtaynaa inta badan ganacsatadu dhaqaalo ma haysato, inta badan weeye. Dad untaajirayna way jiraan, laakiin inta badan dhaqaalo ma haystaan. Waxa ay soo caddeeyaan ay Jayna iyo Imaaraad iyo Turki iyo dowlado kale iyo ay ka soo qaadaan. Markay soo qaadaanna way soo caddeeyaan, markaasay qofkii iyo warshadii u celiyaan qaybtu intii ay uga soo qaadeen oo qofkaasu lahaa, iyakuna waxbay saartaan. Xoolihii dadkii ay ka soo qaadeen iyo warshadihii yaa luma. Waanaad ogaan doontiin hadalkayga, way lumayaan, way lumayaan. Waayo burcadaa jidadkii u degtay, burcadda jidadka u degtayuna waxa weeye way ku xaalufinaysaa. Waxaan maqlaayay muddo dhexe niman la leeyahay maxkamadaa raadinay oo 6 milyan oo dhacay, 5 milyan oo dhacay, 10 milyan oo dhacay, 2 milyan oo dhacay. Waa niman canshuuraha berrinka qaadi jiray, dadaa lagu naas nuujinayo. Now maanta now 100 iyo jarjar isbaaro yaa dekeda dhexdeeda iyo ilaa Afgooyinta ka dhexayday taallaa. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed: wax aad isku hallaydiinu ma jiraan. Meesha isaga kaca, waxaan iska erya ku qamaama. Dhallinyaradu ha kacdo, dadka siyaasiyiinta meesha ka kaca, odayaashu ha kaceen. Maamul isku toosan oo dadkan u naxariista, masaakiinta oo canshuurta xoogga looga booba iyo dadka la barakicina, dad u naxariista oo qabuurahana ka badbaadiya ay faagayaan oy leeyihiin annakaa dhisanayna, kuwaas hala raadiyo, hana laga kaco fadhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.